Waxaan digniin siinayaa dadka berrito rabeen inay sameeyaan dabaaldeg, dabaaldega inay joojiyaan. Aniga waxaan amray oo qof aan siiya kursi ma jiro, mana siin kari. Waxaan ahay boqor, waxaan ahay calaamadda unity-ga reerka Cabduwaaq baan ahay. Waxaa markaa meeshana waxaa jooga hadda Kenya waxaa soo galay waxa la yidhaha governors yaa soo diray. Talaan ka bixiye Garissa people u sheegay in waxaas lais ixtiraafmo, in lais xishmadeeyo. Reerkiiba saddex reera degan Gaarisa, Cabudwaaq, Cawliyahan iyo Cabdalle, shan shantiisa sano in la siiyo. Ligama dhegeysin arrintaa. Casho dhaweeto fidman laga soo sameeyey Nairobi yaa i hor timid. Afar nin ayaa lee hor keenay. Afarta laba waa my family, labana waa reerihii kale Cawdaaq. Dadka soo sameeyey waxay olajeedada ahayd inay anigu kashifaan, igu ceebeeyaan. Waan gartay, waan la hadlay. Ordoosa soo bixiyaan idhi halkoo nin. Waxaan yidhi, kaxa idinkoo iska soo bixiya 2027, not now. So dabaaldeg lama samayn karo, laguma samayn karo Gaarisa. Taa waxay dhisaysaa fitina ay dhisaysaa. Hadda Kenya ma aha stable because of security. Taasaan ka dignin bixinayaa, waana dignin mar labaad baan bixiyey. This is my last warning.